Wasiirka duulista hawada Soomaaliya Master Salaad waxa uu sheegay inay gebi ahaanba hawadii la wareegeen. Horena xaflad ballaaran bay ugu qabteen magaalada Muqdisho, taasi uu furay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Intii howlahaasi ay socdeen oo dhan dowladdeena Somaliland wax tallaabo ah kamaysan qaadin. Wasiirka gaadiidka oo shalay tole hadlayeyna waxaad mooday inuu ahaa warmoog aan war badan ka hayn arrimahan duulistii hawada ee Somaliland iyo Soomaaliya oo in muddo ah soo socday. Taa darteed ba waxay keenaysaa inay dhankeenna Somaliland ahaannimo ay ka jirto habaqlayn fara badani oo qarankan sidii loo ilaalin lahaa xuduudihiisa ay siyaasiyan meesha ka maqan tahay. Dhanka kale, wasiirka duulistii hawada Soomaaliya wuxuu sheegay inay lacagtii cashuurtahayd ee ICAO ay ka qaado diyaaradaha mara hawadii 60kii laisku odhan jiray Soomaaliya ay cashuurta ay ka qaado oo la siin jiray markii hore bishii 1 milyan in laga dhigi doono 3 milyan. Gebi ahaanba wuxuu meesha ka saaray waxa la yidhahdo Somaliland. Wuxuu sheegay lacagtaa inay iyagu leeyihiin. Wuxuu sheegay inay lacagtaa iyagu ay qaadan doonaan, in hawadeennii iyo dakhligii ka soo baxayay Soomaaliya siday doonto ugu tagrifaltaana. Waxa weeyaan taasi ay muujinaysaa in habaxsanaan maamul oo fara badan oo jirta. Arrintan in badan baanu ka hadalnay, ka xisbi wadani ahaan, ka Nuuradiin ahaanna in badan baan ka hadlay. Waxaad mooddaa dowladda iyo shacabka reer Somaliland ba inaanay dhag u yeelan. Halku dhig baa idhaahdaa ilindidib kabuurtiyo dhagax hadalku kama dego. Yacnii dhaliishii xukuumadaha aan usoo jeedinaynay inay halkay ka ahayd inay saxaan maba qaadanayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waa halgamaa siyaasi ah, maantana madaxweyne ah, ururkii sanana qayb ka ahaa. Waxaan ka xumahay anigu isagoo madaxweyne ah in hawadeena Soomaaliya ku dul maamulato. Waxaa kaloon aada uga xumahay qaabkii uu dhisay golihiisa wasiirada oo runtii foom ahaan qaab aad u liita ah. Anigu khaasatan waxaan kula talinayaa madaxweynaha, horena waan ugula taliyay, iminkana waan ku celinaya, inuu wasaaraddii duulistii hawada soo celiyo. Siyaasad ahaan baanay taasi u fiican tahay qaranka. Wax badan baana halkaa haddii wasiir madax bannaani yimaado uu tari karaa, qabanna karaa, waxaanu noqon karaa nin iska celiya dhiggiisa Soomaaliya. Waxaa kaloo madaxweynaha u soo jeedinaya wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, iyaguna waa laba wasaaradoo waaweyn, waana resourcekii qarankan lahaa, isma qaadi karaan. Laba wasaaradoo kuwaasna isqabanaya maaha. Inuu iyagana dib ugu noqdo uu maxay ahayd toolay sidan ay imika yihiin waxba isku bixin maayaanoo xoolaheenni noolaana ku dhismaayo, kalluunkiina ku dhismaaye, uu maxay tolay sidoodii hore ku soo celiyo. Wasaaraddan duulista iyo hawaduna waxay u baahan tahay wasaarad madax bannaan. Odaygan maareeyaha hay-adda waddooyinkina runtii wuxuu u egaya nin retire ah oo shaqada qaban karin. Qodobka kale haddaba muhiimkii waxa weeye ee saxaafaddu ay tahayna daba gasho, guud ahaan shacabkana laga qariyey, Nairobi wadahadallaa uga furmay Soomaaliya iyo Somaliland ku aadan in duulistiya hawada, arrimahan hawada. Arrintaasi wax tafaasiila kamay bixin. Waxaana tegay wasiirka arrimaha dibadda iyo maareeyaha wakaaladda duulimaadyada ee Somaliland, labadubana tafsiir arrintaa kamay bixin, dadka umay sheegin, saxaafadda umay soo bandhigin, waxa lagala hadlay waxay yihiin xataa may sheegin oo may tibaaxin. Marka waxaanu ku ogaanay wax qarsoonba may ahayn, dhanka Soomaaliyana way ka soo baxday, Nairobi baanay ka furmeen. Marka waxa muhima, Soomaaliya inamaba aqoonsana, waxay ayidsan tahay waxa weeyaan waxa la yidhaahdo inaynu nahay gobol ka mida federaalka. Sidaynu ula hadli karnaa iyagoon taaqirsanayn? Wadahadalladii Turkiguna halka ay ku dambeeyeen waynu ognahay. Arrintan hawadana waxay sheegeen inay la wareegeen. Maxaynu ku difaacan karnaa? Maxaynu kala hadli karnaa? Shi maxay is yidhaahdeen?
Somaliland waxay leedahay lama wareegin oo hawadii taayadiina lama wareegi karayaan. Sidee markaa arrintaas?
Arrintaa waxaa markhaati u ah innaga hay-addan gacanta ku haysa ICAO waxay degan tahay dalka Canada, magaalada lagaa Montreal. Wasiirkan duulistii hawada ee Soomaaliya waa tegey, waa la fadhiistay, kulamo badan buu la yeeshay gabadha hay-addan maamusha, waxbay isla gaadheen. Nairobina go'aamay kusoo kala qaateen. Bishii Maaraj ee sanadkan aynu ku jirno shaqaalihii ugu dambeeyey 50na waxaa la keenay Muqdisho. Activityyadaas socdaha markhaati ka ah. Iyagu maxay dililahayaan qoladeennani? Waa hadal aan meel gaadhayn oo been abuura ay ummadda u sheegayaan. Markasta Cabdilqaadirow.
Maxaad leedahay ugu dambeyn, hawadii Soomaaliya ayaa la wareegtay gebigeeda Somaliland hawadeeda?
Anugu haasaan leenahay, ka xisbi ahaanna caynkaasaanu leenahay, waana sida ay tahay, waana sida ay shaqada hadda socotaa u taallo, waana arrin u taalla madaxweynaha qaranka Muuse Biixi siduu ku soo celin lahaa iyo siduu u difaaci lahaaba waxaan hadda socda. Wasiirka arrimaha dibadduna Dee maaha wasiirkii duulistii hawada, siyaasaddii arrimaha dibadda oo dhan baaba faashile eh. Waxaan odhan lahayn wadahadalladan uu isagu bilaabay ee hawada ku saabsan tafaasiil ka bixi oo waxaad ka wada hadasheen Master Salaad, wasiirka duulista ee Soomaaliya, ummadda u soo bandhig.
Marka imanaya maxaa keenay markaa in wasiirka arrimaha guduhu arrimaha dibadda uu ka qayb galo halkaas, wasiirkan u tegay maadaama ku magacaabay isaguna duulistii oo dhan mas'uul ka yahay gaadiidyadii oo dhan?
Niyow, horta dhinaca qaabka dowladnimo ee foomka dowladdeena habaqsanaan badan baa ka jirta. Mar hore oo wasiirka gaadiidka Cabdilaahi Abukur uu yidhi anigay hoos imanaysaa, waxa la soo saaray inaanay hoos imanayn, qoraal bay madaxtooyada ka soo baxay. Waxaa kaloo haddana jirta in haddana la leeyahay waxay hoos tegaysaa halka oo waxay waa qayb ka tirsan gaadiidka. Sidaa markay tahay haddana activitygii shaqe socday isagu kama qayb qaadanayo oo waa ninkan maareeyaha ah iyo wasiirka arrimaha dibadda hawshii wada. Marka waxaa muuqata nidaamkii dowladnimo inay wax badan weli isku qasan yihiin. Taasina waa xagga madaxweynaha oo nidaamkiisa dowladeed inuu si qurux badan u dhiso oo kala saaro oo hay'ad kasta cidda qaabilsan la garan karo oo la ogaan karo ayaa habboon. Taasina xaggooday weli murug fara badani kaga jira.